Uu bal markaasi noqonayaa. Dadka ku nool magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaa isu diyaarinaya burbur iyo sidoo kaleeta dab hor leh, iyadoo khubarada bal markaasi shaadashada hawada ay sheegeen, waa bal markaasi saadaasha hawada ay sheegeen in dabaylaha hurinaya dabka ay mar kale soo laaban karaan. Dabkan ayaa weli ka socda saddex qaybood oo ka mid ah magaalada. Midka ugu xoogan ee ka socda Palisades ayaa gubay dhul ka badan 23,000 oo hektar, waxaana lagu xakameeyey 40% iyo bal markaasi 14. Dabaylaha ayaa laga cabsi qabaa inay soo laabtaan Talaadada maanta ah ilaa iyo Arbacada berrito. Ugu yaraan 24 ruux ayaa ku naf waayey dabka ka kacay Los Angeles, halka 23 qof oo kalena la la'yahay halka ay jaan iyo sidoo kale cirib ay dhigeen, iyagoona lagu waayey dabkii ka kacay halkaasi. Isniintii shalay ayay ahayd maalintii ay sidoo kale shaaciyeen in 9 ruux oo loo xiray bililiqo iyo inay balmarkaasi si ula kac ah dab u qabadsiiyeen hanti dadku leeyihiin. Muuqaala lasoo dhigay baraha bulshada waxa ay muujinayeen dadka geysanaya dhaca hantida, waxaana socdo howlo balmarkaasi lagu baarayo sababaha ay balmarkaasi dadkaasi dabka u qabadsiinayaan hantida kaleeto. Qaybihii dhexe ee barnaamijka bandhiga ayaa dhegeystayaal bal markana aan isla soo gaarnay. Qoraal ay dowladda Shiinaha soo saartay waxaa lagu sheegay in maraakiib kalluumeysiga, waa maraakiibta kalluumeysiga ee Shiinaha laga lahaa, gacanta ay ku jirtay burcadbadeed Soomaali ah, kuwaas oo la sheegay in haatan lasoo badbaadiyey. Qoraal ay soo saartay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya waxaa lagu yiri: dhowaan markab kalluumeysi oo Shiinaha laga leeyahay ayaa waxaa si sharci darre ah gacanta ugu hayay koox hubaysan meel ka baxsan xeebaha Puntland, Soomaaliya. Dadaalkan aanan kala joogsiga lahayn ee xukuumadda Shiinaha ayaa suurtageliyey in markabka iyo shaqaalihii saarnaaba ayagoo badqaba lasoo badbaadiyey 13-kii Janaayo ee bishan aynu ku guda jirno. Waxaa kaloo qoraalka lagu sheegay in Shiinuhu si adag u cambaareynayo afduubka markabka oo markaasi khatar geliyey badqabka shaqaalaha iyo amniga socdaalka badda ee caalamka. Waxaa kaloo qoraalka intaasi ku daray in Shiinuhu uu sii wadi doono ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta iyo hay-adaha balmarkaasi Shiinaha, ayna la shaqeyn doonaan dhinacyada ay qusayso sidii loo xaqiijin lahaa amniga maritaanka badaha caalamka. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in markabka iyo shaqaalihii saarnaay ay kusii jeedeen biyo balmarkaasi amnigoodu uu roon yahay, inkastoo ay faahfaahin laga bixin sida lagu soo furtay markabka. Ayaa haddana dhanka kale waxaa jira warar sheegaya in howlgal la dagaalanka burcadbadeeda ee Midowda Yurub ee Atalanta, gaar ahaan raxanta maraakiibta Spain ee balmarkaasi Santa Maria, ay ku lug lahaayeen soo furashada markabka, ayagoona xiriir joogto ah la sameynayo maamulada Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha iyo sidoo kale ergada Midowda Yurub, waa markaasi Midowda Yurub ee Soomaaliya. Howlgalka Midowda Yurub, maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya midkoodna kama aysan hadlin soo furashada markabkani la sheegay in lasoo furtay. Wararka waxa ay balmarkaasi ama war ku saabsan afduubka markabkan ayaa soo baxay horaantii bishii December, xilli aada loo hadal hayay inay soo labakacleyn balmarkaasi kacleeyeen burcadbadeeda ka qaraabato biyaha Soomaaliya. Haddaba maxaa keenay dib u soo labakacleynta burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya? Maxaase laga qaban karaa? Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare waa taliyihii hore ee sirdoonka Puntland, wuxuuna qabaa in duruufaha hadda jira ay qayb ka yihiin dib u soo noqoshada burcadbadeeda. Dalkan ma lahan fursad badan oo dhaqaale, taasina waxay keenaysaa in dhalinyaradu ay ku fikiraan qaabab kale oo dhaqaale xumada iyo shaqo la'aanta ay kaga gudbaan. Qayb ahaan arrintan waxa ay keenaysaa in ay nolol raadiyaan kana raadiyaan badda. Caqabadaha ay la kulmayaan waxaa ka mid ah kalluumaysiga sharci darrada ah iyo qaar laysan amaba waa markaasi kalluumaysi aanan markaasi aanan aqoonin sida badda looga dabto. Puntland ayaa saraakiil ka tirsan waxay hore u sheegeen inaysan dhiirigelinaynin in madax furasho la dhiibo, ayagoona doonaya in tallaabo amni ay ka qaadaan. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegayay in militariga Shiinaha ee fariisigoodu yahay Jabuuti ay isha ku hayaan markabka la haysto. Cabdiyare ayaa halka uu arka in dhowr qodob la sameeyo ayaa sheegay inuu markaasi uu arkay in dhowr qodob la sameeyo si looga baaqsado inay xoog usoo laba kacleeyaan howlgallada burcadbadeeda. Waxaa muhiim ah in la howlgeliyo hay-adihii ku shaqada lahaa ilaalinta badaha, kuwaasoo maraakiibta ajanabiga ee ka ilaalinaya inaysan ku xadgudbin sharciga waddada u yaalla ee balmarkaasi hantidiisa, ayuu yiri.
Waxa uu intaasi ku daray Cabdiyare in hay-adahaasi loo baahan yahay in ay maraakiibta ka ilaaliyaan burcadbadeeda, halka uu bal markaasi qodobka saddexaadna ku tilmaamay in dhalinyarada loo sameeyo barnaamijyo shaqo abuur ah si ay bal markaasi uga joogsadaan kuwa isku dayayo inay badda galaan oo ay noqdaan burcadbadeed. Waa hagaag, duhurnimo wanaagsan waa tahay dhegeystayaal. Barnaamijka Bandhiga ayaad weli dhageysanaysaan, qeybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Waxaad naga dhageysanaysaan magaalooyinka Beledweyne, Buuloburte, Jalaqsi iyo Jowhar ayaad si toosa inooga dhageysanaysaan. Galab wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa ka dhawaajisay inay diidi doonaan codsiga uga yimid madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump si looga hortago mamnuucidda barta bulshada ay ku balmarkaasi xirtay loo yaqaano TikTok. Shirkadda TikTok ayaa horey looga sheegay in la xiri doono haddii aysan iibin shirkadda ByteDance oo isku balmarkaasi iska leh barta. Ugu dambeyn maalinta waa balmarkaasi ay leedahay shirkadda TikTok ayaa hore loogu sheegay in la xiri doono haddii aysan iska iibin shirkadda ByteDance oo balmarkaasi iska leh bartan ugu dambeyn maalinta Axadda ee 19-ka bisha Janaayo. Hase ahaatee shirkadda ayaa iska diiday inay iibiso, waxa ayna ku adkeysanaysaa mowqifkeedii hore ahaa inaysan iibin doonin. Madaxweynaha Trump ayaa ugu mahad celiyay TikTok inay door weyn ka qaateen ololihiisa doorashada uu ku guuleystay markii laga mamnuucay baraha kale. Waxa uuna hadda isku dayayaa dadaalna ku bixinayaa in la joojiyo go-aanka looga mamnuucay gudaha Mareykanka, taasi oo u muuqato inuu ku guuleysan karo, iyadoo ugu dambeyn Axadda toddobaadka dambe laga saari doono barta TikTok dhammaan adeegyada taleefanada ee appka amaba App Store-ka ku jira ee gudaha dalka Mareykanka. Isla Trump ayaa bal markaasi ah qofka furay faylka dacwadda ka dhanka ee TikTok muddo xileedkiisii hore, isagoona ku eedeeyay shabakadda la shaqeysa sirdoonka Shiinaha. Wixii intaa ka dambeeyay, shirkadda Shiinaha ee iska leh bartan ayaa lagu cadaadiyey inay ka iibiso shirkadda ama qof Mareykan ah si ay ugu dhex shaqaysato gudaha Mareykanka, taa oo ay diiday shirkaddaasi. Waayahay, wasiirka tamarta ee balmarkaasi Sacuudiga Amiir Cabdilcasiis bin Salmaan ayaa sheegay Isniinta balmarkaasi shalay ahayd in boqortooyada ay qorsheynayso inay lacag ka sameyso dhammaan macdanaha kala duwan oo ay ku jirto iibinta uraniumka. Waa bacrimin doonaa, waan iibin doonaa, waan samayn doonaa doolshada haruudka ah, ayuu Amiir Cabdilcasiis ka sheegay shir ka dhacay Dahraan, waa balmarkaasi Dhahraan, isagoona tix raacay budada laga sameynayo macdantaasi oo loo isticmaalo in lagu diyaariyo shidaalka uraniumka ee warshadaha nuclearka. Maadadan ayaa u baahan in si taxadir leh loo maareeyo, inkastoo ay khatar yar oo shucaac ah ay leedahay. Sacuudi Carabiya waxay leedahay barnaamijka nuclearka oo soo koraya oo ay dooneyso inay ballaariso si ay ugu dambeyn ugu darto hodminta uraniumka, taas oo ah arrin xasaasi ah marka loo eego doorka ay ku leeyihiin hubka nuclearka. Riyaad ayaa sheegtay inay dooneyso inay isticmaasho tamarta nuclearka si ay u kala duudo tamarta ay isticmaasho. Lama oga halka ay ku dhammaan doonaan himilooyinka nuclearka ee Sacuudiga, maadaama dhaxal sugaha boqortooyadaasi Maxamed bin Salmaan uu sheegay 2018-kii in boqortooyadu ay balmarkaasi ay samayn doonto hubka nuclearka haddii Iiraan oo ay gobolka balmarkaasi ku xifaaltamaan ay sidaas sameyso. Imaaraadka Carabta Ayaa ka wada tirsan waxay ku wada tirsan yihiin Khaliijka ayaa ah dalkii ugu horreeyay ee Carab ah ee yeesho warshadda tamarta nuclear-ka. Imaaraadku wuxuu ballan qaaday inuusan bacrimin doonin uranium-ka uu balmarkaasi oo uusan dib u farsamayn doonin shidaalka la isticmaalay. Boqortooyadu waxay sheegtay in sanadkii hore inay qorsheynayso inay meesha ka saarto koramka fudud ee ay hay-adda nuclear-ka ee Qaramada Midoobay ku hayso xarumaha nuclear-ka, ayna u wareegto kormeer caadi ah dabayaaqada 2024-ka ee balmarkaasi sanadkii lasoo dhaafay. Riyaad weli ma shidin warshadii ugu horreysay ee nuclear-ka, taas oo balmarkaasi qasbaysa in barnaamijkeeda la kormeero iyadoo la raacayo habraaca balmarkaasi loo soo gaabiyo SQP, oo ah heshiis ay la gashay wakaaladda tamarta ee atomiga ee caalamiga ee loo soo gaabiyo I waa balmarkaasi AEA ee dalalka aan sidaa u horumarsaneyn ka reebayo waajibaadyo badan oo balmarkaasi warbixino iyo sidoo kaleeto kormeerba uu ka mid yahay. Waa tahay heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas iyo sii deynta lahaystayaasha ayaa lagu guda jiraa dhamaystirkiisa, sida uu sheegay mas-uul Falastiiniyiin ah oo xogaal ah oo balmarkaasi wadahadalladaasi ka warhayay. Waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay in heshiisku uu balmarkaasi ku dhow yahay inuu hirgalo, islamarkaana dowladdiisu ay si deg deg ah ugu shaqeynaysa arrintan. Mas'uuli balmarkaasi waa mas-uul Israa'iili ah ayaa sidoo kale u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in wadahadalladu ay marayaan marxalad muhiim ah, iyadoona heshiis la gaari karo saacadaha ama maalmaha soo aadan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Axaddii la hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeta Isniintii amiirka Qatar Sheikh bin waa Sheikh Tamiim bin Hamad Al Thani oo dhexdhexaadinayo wadahadalladani. Mas-uul Falastiini ah ayaa u sheegay waa BBC da in Xamaas iyo mas-uuliyiinta Israel ay Isniinta wadahadalla dadban yeesheen dhismo balmarkaasi isku mid ah. Mas-uulku oo faahfaahin ka bixiyey qodobka suurtagalka ah oo heshiiska ku jiro ayaa sheegay in wadahadallada farsama ee faahfaahsan ay waqti dheer qaateen. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay Xamaas ay sii dayso saddex maxbuus maalinta ugu horeysa ee heshiiska, kadibna Israel ay bilaabi doonto inay ciidamadeeda kala baxdo goobaha ay dadka ku badan yihiin. 7 maalmood kadib Xamaas ayaa sii dayn doonto afar maxbuus oo dheeraad ah, halka Israel ay ogolaan doonto dadka barakaca ah inay dib ugu laabtaan waqooyiga, balse keliya iyagoo lugeynayo jidka xeebta. Gawaarida gaari faraska iyo kuwa xamuulka qaada ayaa loo ogolaan doonaa inay maraan marinka ku dhow jidka Salah al-Diin oo balmarkaasi lagu xakameyn doono qalabka baaritaanka X-rayda oo ay maamulayaan koox farsamo oo ka socoto Qatar iyo sidoo kale dalka Masar. Heshiiska ayaa sidoo kaleeta dhigaya in ciidamada Israel ay sii balmarkaasi ay sii joogayaan marinka waa Philippi oo iyana balmarkaasi waa tahay iyo in la ilaaliyo aagga xadka bari iyo waqooyiga ku yaala ee cabirkiisu yahay 800 oo mitir inta lagu jiro wejiga koowaad, kaas oo socon doona 42 maalmood. Israa'iil ayaa sidoo kale ogolaatay inay sii dayso 100 maxbuus oo Falastiini ah oo ay ku jiraan qiyaastii 190 qof oo xukno ka badan 15 sano ku xukunaa. Beddelkeedana Xamaas ayaa sii day doonto 34 maxbuus. Wadahadalladan looga gol waxaa markaasi wadahadalladan ayaa looga gol xaalayaa wejiga labaad iyo saddexaad ee heshiiska Ayaan bilaaban doono maalinta 16aad ee xabad joojinta. Aabbaha mid ka mid ah maxaabiista Maraykanka Israa'iiliga ah ayaa u sheegay barnaamijka News Short ee balmarkaasi BBC da inuu rabo inuu aamino in Israa'iil ay gaarto go'aanka haa ee heshiiska. Jen waxa uu sheegay in uu ku nool yahay cabsi joogto ah sababtoo ah wuxuu ka walwalsan yahay wiilkiisa, iyadoo warbixintu isu soo taraysa ay sheegayaan in heshiis uu soo dhow yahay. La taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ayaa sheegay in heshiis la gaari karo toddobaadkan, toddobaadka ugu dambeeya ee xukunka madaxweynaha bal markaasi Biden. Waa tahay dhegeystayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka bandhiga ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaan isla soo gaarnay. Waxaadna si toosa inooga dhageysanaysaan magaalooyinka Beledweyne, Buloburte, Jalaqsi iyo Jowhar ayaad dhegeystayaal si toos inooga dhageysanaysaan, halka caalamka intiisa kale aad nagala socotaan waa aaladda live streamka. Dhawaaq aada u xoogan oo ay daba socoto walxa weyn oo kor ka soo dhacaya ayaa ka nixiyey qoysas iyo asxaab ka tirsan dadka reer Kenya oo nasiino iskaga jiray xilli galab ah. Waxay u eg tahay bam, waan naxay. Waxaan bilaabay inaan hareeraha eego, sidoo kale waxaan la yaabay waxa meesha ka soo dhacay. Steve Manoga oo ah 75 jir beeraley ah ee ku nool tuulada Makuko ee ismaamulka Makueni ayaa warkaasi sheegay. Waxaan eegay cirka si aan u eego bal inuu qiiq jiro, balse waxba ma arkin, ayuu sidoo kale hadalka sii raaciyey. Dhabaantii shay weyn oo wareegsan oo bir ah ayaa kor ka soo dhacay, isagoo ku dhacay dhul buureed u dhow sagxadda webiga, waxaynu ahayd mid kulul. Garaangarta weyn ayaa qaadatay ku dhowaad 2 saacadood inay qabowdo, balse dadka ayaa aada uga soo xoomay si ay u daawadaan. Baritaan waa markaasi baaritaan aadka u weyn waa balaniraahe birtan aadka u weyn ee wareegsan ayaa dadka deegaanada ku abuurtay dood adag, iyagoona isweydiiyey waxa ay noqon karto iyo halka ay ka timid. Maamulka deegaanka Mikuyu ee qiyaastii 155 kilomitir koonfur bari ka xiga caasimadda Nairobi ayaa markaasi lagu wargeliyey hay'adda hawada sare ee Kenya oo xogta loo gudbiyey ayaa maalintii xigtay goobta gaartay si ay baaritaan ugu sameyso waxa dadka deegaanka ay ku soo wargeliyeen inay ku soo dhaceen. Balse dadka qaar ee deegaanka ayaa ka cabsi qaba in shaygan ay qaataan dadka amaba laxdo. Saraakiisha deegaanka ayaa goobta ka qaaday shayga, waxa ayna sidoo kale gubeen qashinkii yaalay goobta uu ku soo dhacay. Giraangirtan waa bal markaasi ayaa miisaankeeda lagu sheegay inay ka badan tahay 500 oo kiilo garan, wareega dhexdiisa ayaana lagu sheegay labo dhibic waa bal markaasi 2 mitir iyo wax ka sii badan. Makuku weli laguma arkin xaalad noocaas ah, balse KSA oo qaaday shayga giraangirta ah ayaa muujisay walaac dadku ay ka qabeen. KSA waxa ay sheegtay in Qiimeynteeda hordhaca ah ay muujinayso in shaygu uu ahaa faraantiga kala sooca ee gantaalaha hawada sare laga rido. Waxyaabahan oo kale waxaa badanaa loogu talagalay inay burburaan oo ay gubtaan marka ay dib u soo galaan jawiga dhulka ama ay ku dhacaan meelaha aanan la joogin sida badaha, ayaa lagu yiri bayaanka maalintii xigay. Ma jirto cid wax ku noqotay markii ay soo dhacday, balse qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada amaba ku dhaqan magaalada Makoko ayaa bilaabay inay ka cawdaan in saameynta shilkani uu geystay burbur soo gaaray guryaha ka agdhawaa goobta. Christian oo markaasi ku nool meel u jirto 1 kiilo oo mitir goobta shilku ku dhacay ayaa markaasi tustay dildilaaci ka soo baxay shubka qaar ka mid ah dhismayaal ku yaalo barxadda gurigeeda, waxayna sheegtay inay soo muuqdeen shilka kadib. Dowladdu waa inay balmarkaasi heshaa dadka iska leh ama halka uu ka yimid shaygan oo ay magdhow ka hesho dadka ay waxyeeladu soo gaartay, ayuu sidoo kale sheegtay. Baaritaano ay sameysay hay'adda xakameynta nukliyeerka ee Kenya ayaa lagu ogaaday in giraangarta birta ay leedahay shucaac, balse heerkeedu uusan ahayn mid waxyeelo u leh aadanaha. Injineerka ka socdo KSA oo loo balmarkaasi la aasaasay 2017-dii si ay u horumariyaan una nidaamiyaan howlaha la xiriira waxyaabaha noocan oo kale ah ee dalka Bariga Afrika ayaa sii wada inay sameeyaan tijaabooyin kale si ay wax badan ugu ogaadaan shayga. Agaasimaha guud ee KSA ayaa sheegay in wax khasaare ah oo la taaban kara uusan soo gaarin markii shaygu uu dhulka ku dhacay. Mas'uuliyadda ugu dambeysa ee waxyeelo kasta ama dhaawac kasta ee ka dhashay shaygaas bannaan waxa ay saaran tahay dowladda ay awood u leedahay in howlwadeenno balmarkaasi wadeenka uu bilaabo shayga, ayaa balmarkaasi sii raaciyey hadalkiisa. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaan taasi nooga eg barnaamijka Bandhiga oo aad ka dhageysanayseen Raadiyaha Hiiraanweyn.